Warbaahinta Shabeelle ayaa booqasho ku tagtay isbitaalka Shaafi oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibaya saddex caruur ah oo askari ka tirsan ciidamada dowladda uu waxyeelo dhaawaca ugu geystay degmada Dharkiinley, kadib markii uu rasaas ku furay gaari bas ah oo carruurtaasi ay saarnaayeen xilli ay ku sii jeedeen iskuulka, sida ay Shabeelle u xaqiijisay Faadumo Aadan Saalax oo ah hooyada dhashay carruurtaasi. Hodan Daahir Aadan, Safiye Daahir Aadan iyo Sakariye Daahir Aadan waa walaalaha ay waxyeeladu ka soo gaartay rasaasta uu askarigu furay. Hodan oo ay xabaddu ku haleeshay meel halis ah ayaa hadda waxaa lagu dabiibayaa isbitaalka Shaafi, waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen labadii kale ee carruurta ahayd oo dhaawacoodu u ahaa mid fudud in guriga dib loogu celiyey. Faadumo Aadan, hooyada dhashay carruurtan, ayaa sidoo kale Shabeelle u sheegtay in aan gacanta lagu soo dhigin askarigii ilmaheeda xabadeeyey, islamarkaana aysan jirin cid la soo xiriirtay oo garowshiye ka bixisay ama la qaybsatay murugada haysa.
Caruurta madow soo maraayeen ayay ii sheegay ayaa la joojiyey baabuurka, istaaga la dhehe, nin askari ah. Marka hadday istaajin, ninkii ma istaajinina, waa ka socday. Marka dadkii weyniha waxay dhaheen, anaga iska aruuran 5000, anagu dilin, naga dhaaf. Ninkan baabuurka uu wade, ninkan dadkan xabada gadaal looga keenay. BL caadi oo dadka fuulan. Saddexay ahaayeen. Maya, midan xabad ku dhacday, kuwo kale adiga baabuurka iska tuureen, jugaa gaarta le. Xabadka garabkay kasoo gasho dhinaca gadaal dambe ee laba xabad ah waa laga bixiyey. Kuwa kale tan weynta dhabarka ayaa laftan dambe duudka ah dilaac ku jiraa la dhahay. Marka hadda gurigaa la geeyay iyada. Wiilka jilibka wax ka gaari, laakiin jilibka lafta wax ma gaarin, jug le ku dhacday. Askari hadda noolama sheegin wax la qabtay, baabuur kale la qabtana nala dhahay. Wax nala soo xiriiray weli ma leh.
Hadda waxaan ka soo baxay qolka ay ku jirto Hodan Daahir Aadan oo iyada iyo walaalaheed shalay uu askari ka tirsan ciidamada dowladda ku dhaawacay iyagoo markaasi saaran bas, islamarkaana ku sii jeeda iskuulka ay dhigtaan. Doctor Cabdi Faarax Taano oo ka howlgala isbitaalkan aan ku sugnahay ee Shaafi waxa uu sheegay inta badan in isbitaalkan la keeno dad ay ku dhaceen dhaawacyo kala duwan oo ay rasaasi markaasi haleeshay. Waxa uu sheegay in ay tiro beeshay rasaasta iyo xabadaha iska duulaya bilaa sabab ee ku dhacaya dadka shacabka ah.
Haa, nasiib daro, kaysaska xabadda ku dhacda aad bay u badan yihiin. Qaar ayagoo iska jiifa gurigooda oon ka warqaybinba meel ay uga timid yaa, maxaan ku idhaahaa, oo xabadii ku taallaa naloo keenaa. Aad bay u badan tahay runtii. Waxaan aad u rajayn lahaa in la xakameeyo rididda xabadda, leannahu waxay u badan yihiin xabadaha wiiftada ah oo, for example, aan xadka lahayn. Qof baa laga dul ridayaa ama masuum loogu ridayaa xabaddii. Marka saan haddii loo ridoo kale, iyadoo markay dhacayso qofkay ku dhacdo waa dhibaataynaysaa, meel halbowla khatar ay goyn kartaa, qof aan loogu talagelin ma iska dilaysaa. Marka aad iyo aad bay runtii aan dhihi karaa way u badan yihiin dadka xabadaha aan loo meeldayn ay ku dhacaan.
Doctor Cabdi Faarax Taano oo sharaxaya dhaawacyada ay qabeen carruurtan markii loo keenay iyo sida ay dhakhaatiirtu ula tacaaleen.
Alxamdulilaah, labadii laba markiiba waa fiicnaayeen oo waa baxeen. Hal gabar baa xabad ku jirtay, infact meel khatar ah gaartay, xangullaha qarkiisa gaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey inay paralysis noqoto. Gabadhaasaa jirtay, qaliin deg deg ah markiiba la geliyey. Doctor Shaafici baa qalay, xabadiina ka soo saaray. Alxamdulilah, aad baana xaaladeeda u fiicantaha hadda.
Carruurtan ayaa saarnaa xilliga ay mashaqadu dhacaysay gaari nooca dadweynaha ah, waxaana askarigu uu xabadda furay kadib markii uu ka dhaga adeegay in uu istaago dareewalkii waday gaarigaasi oo ahaa nooca baska loo yaqaano. Inta badan magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca dilal kala duwan oo ay askartu u geystaan dadka shacabka ah,